Magacayga waxa waaye Abuukar Biyoole Qureesh. Waxaan ahay aabba xanuunsan oo dhibaatada ku noolalahay.
Aabe xubintii taranka amba xaniinyaha ayaa go'ay.
Aabbo xaniyaha meeshay ku xirnaayeen way ka go'een. Mise shaqo isku hadda. Waa habeen iyo maalin waa xanuunaya, waa xanuunaya, ma kaadin karo. Habeenkiisa, maalintiisa dhibaataasaan ku jiraa.
Waa dhibano qarsoon oo sax ah. Naxdinta weynna waxay tahay in xaniinyaha, quuraha amba xubinta taranka sidaad u taqaanaan ay go'day. Kadibna dhakhaatiirtu dadaal ayagoo rabaan inay sameeyaan ayay xaniinyaha hoostoodii meeshii ahayd bajiyeen. Xanuun dhacaan ayaa ka socdo.
Xaaladeyda waa aad u xun tahay, aad u xun tahay. Ma kaadin karo. Kasta yaree soo bixi lahayd markay soo baxaysana way xanuunayaan dhan. Haa. Bahasha haddana kama talaala. Xiniyaha hoostooda maanta meeshaa la duleeliyey, meeshaa tuba laga geliyey. Tubada waa meesha tubada waa dhacameysaa iyadana. Saas dhibaatadaas aa haystaaba.
Meesha tubada lagaa geliyo waa nabar.
Haa. Haa.
Tubada marka markasta ma kugu jiray?
Haa, waa ku jira bis waa shaqab weli tubada le kugu jirta ileen. Ilaahay yiraaho.
Dhakhaatiirtu maxay ku dhaheen marka?
Dhakhaatiir balaayo la ku waa dhakhaatiir waxay dhaheen waa meeshii way qodqodeen, way qodqodeen, way qodeen. Waxay dhaheen daawaan ku siinaynaa, daawadan 2 bil mari markaas noo soo noqo. Daawadii 2 baraa gaartay, 2da bil markii dhamaatay waa tagay. Waxba ma kugu qaban karno dhaheen walaalow, dibadda lagu qaado, wax ma kugu qaban karno ay dhaheen. Waa iska soo baxay guriga, waa iska isaga haraya, saas ay tahay marka.
Meeqa sana xanuunkaada nooshahay?
Hal sano waay, hal sano.
Muddo hal sana xanuunka noocan.
Haa, hal sano waay. Isbitaalan ku jira hal sano.
Xaalad halisa ayuu ku jiraa. Waana aabba carruur leh, xamaalan jiray, wax walba waa ka soo xirmeen. Dabka xitaa wuu ka dansan yahay.
Aad ay u xun tahay. Haddana caruuraa guriga ii joogta. Caruuraa guriga ii joogta haddana. Weligay wax xamaalan jiray bini aadam ma tuugi jirin, ninkii dhibaataysan u kaalmay jiray. Ninka dadkaan guryaha dhisaayaan ahay aniga. Haa. Wax barbaraan ma jirin. Alxamdulillah haddana waa kana saana noqday. Saana noqday. Ilmaa guriga kuu joogo, xaasaa ii joogo. Wareer. Abo dhibkaas ay haystaa. Maalin walba darsanooya, maalin walba darsanooya. Wixii waa iga bateen, waa iga bateen, waa iga bateen. Marka alxamdulillah shukr rabbil caalamiin. Intii walaalaheen, intii muslim, intii Ilaahay waxa uu qabto. Ilaahay inay wax ii qabtaana rabaa. Haddii Ilaahay yiraaho insha Allah Ilaah kariim. Saasaan u baahanahay marka saas in la qabto.
Duruufaha intaas la eg ee aabbo uu sheeganayo haddii wax uun aadan ka qaban karin, muuqaalka u sheergaray oo meelo badan u gaarsiiy. Aabba hanala wadaago halka laga caawin karo.
Telefonkeyga 584 83 65.
Lambarkaas adaa leh?
Anaa dhaha, anaa dhaha.
Lagaa caawin waayahay.
Haa. Anaa iska leh.
Kaasaa lagaa caawin doonaa.
Haa.
Taleefan lambarkaas ayuu wataa, bal aabbo wac, xaaladiisa weydii, caawi, ilaan adduunyadu waa imtixaan, qof walbana way ka tegaysaay.